Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo sugaanta oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa alaaba inta aada la socotaan daawadayaal waxaad ku daawataan fanaaniin kala duwan oon markaasi idiinsoo xullo toddobaad kasta, isla markaasna heese aada u macaan oo xiiso badan idinla wadaaga. Toddobaadkan martidu kala duwan, kala xiiso badan. Waxa aan toddobaadkan barnaamijka kusoo marti qaaday Nimcaan Onkod oo ka mid ah fanaaniinta aadka u daada yar ee kasoo baxay magaalada Hargeysa. Martida barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa inta aanan heesaha kala duwan iyo weliba dhinaca warayska aynaan gelin.
Faadumo, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aad baan u salaamayaa, inkastoo barnaamijkii ugu horreeyaa uu yahay.
Malaa nasiibba aad baan u nasiib badana.
Aada iyo aad.
Nimcaan wuxuu yidhi waraysiyo hore intii aan heesayey soo saamahe maan qaban amase dadweynaha kala duwan ee dhinaca taariikhda iyo arrimahaas lamuusan wadaagin, laakiin caawa waxaynu ka dhargi doonaa bal dhinaca wada sheekaysigana dhex mari doonaa annaga iyo Nimcaan Onkod. Nimcaan wuu dhow u yahay baan filayaa barnaamijka haddaan intaa kaga imaado iyo weliba dhawaanshihiisa. Bal waxaan soo qabanayaa heesta ugu horeysa een markaasi barnaamijka ku eeba furan doono. Lamaane isdoortay waa dahabo, dariiqa wanaagsan lama diidee, doq iyo calaf ha isku keen daro buu yidhi. Haye.
Marka hore aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Faadumo Riyaadey. Heestan waxaa iska lehen abwaan igu qaaliya oo la idhaahdo Dayay, ereyadii laxankaba isagaa iska lehen. Macalinkana waxa muusigana waxaa iskale macalinkayga qaaliga Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle oon aada u salaamayo.
Aad baan Kula salaamay.
Ayaa lahayn.
Bal hadda codkaaga aadka u macaan bay daawadayaashu aada u jeclaysanayaan. Laba iyo saddex adiga wax naga maqashinay heesta intaynaan u gelin muusigeeda.
Lamaana istoortay waa dahabo, dariiqa wanaagsan lama diide, doqiyo calaf ha isku keen daro, doqiyo calaf ha isku keen dare.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Engineer Barkhad Cas oo ah farsamo yaqaanka barnaamijka quruxda badan idinla wadaaga ayaan markaasi ku wareejinayaa bal heestaas in uu inala wadaago habeennimadan caawa.
Lamaana istoorte waa dahabo, dariiqa wanaagsan lama diide, dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Lamaana istoorte waa dahabo, dariiqa wanaagsan lama diide, dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Dhaqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiyo laabta kaa doone, way way dawada noloshiyo danila garo. Dhaqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiyo laabta kaa doone, Danila gaaro. Daleed waxaa dhaanta dugsiya guriye, dayn baan ka baryaa inaynu tagno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine. Daleed waxaa dhaanta dugsiya guriye, dayn baan ka baryaa inaynu tagno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine. Dabciga wacan baan ku diirsadayo, dar alle quruxdaadu way deeqdo. Daymada indhaha ku doogsada, daymada indhaha ku doogsada. Dabciga wacan baan ku diirsadayo, dar alle quruxdaadu way deeqdo. Daymada indhaha ku doogsada, daymada indhaha ku doogsada. Deqaay waxaad tahay darmaanugubo, dalkeennana lagu aroosayo, damaashaadka loo dabaaldego. Deqaay waxaad tahay darmaanugubo, dalkeennana lagu aroosayo, damaashaadka loo dabaaldego. Daleed waxaa dhaanta dugsiya guriye, dayn baan ka baryaa inaynu dogno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine. Daleed waxaa dhaanta dugsiya guriye, dayn baan ka baryaa inaynu tagno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine.
Waa hagaag daawadayaal, heesta aadka u macaan ee lamaane istoortay waa Dahabo. Haddaynu intaa kaga soo noqono, dee waabad arkayseen wax alaaliyo wixii wacdara ka dhacay ee heestaasi, qisadii ay xambaarsanayd iyo weliba jacaylkii. Waa inaan u gacan haadinayaa kolley lamaane oo le dee balan isku soo durugno aan isku nimaadno. Nimcaan, aad baan kaaga mahad celinayaa horta marka ugu horeysa barnaamijka fanka iyo sugaanta inaad habeennimadan caawa qayb nagala ahaato. Nimcaanow, bal dadka adigoo la wadaagaya taageeradaada, asxaabtaada, dabcan waqtigii aad fanka bilowday, taariikh nololeedkaagii, bal arrimahaas oo dhan.
Haddii aan wax yar ka taataabto taariikh nololeedkaygii iyo waqtigii aan fanka bilaabay. Horta fanka adu muddo 2 sano aan ku jiraa.
Haye, maasha.
Inkastoo sanadkan iminka 2017ka uunu si fiican igu hirgalay.
Maasha Allah.
Intaasaan adu fanka ku jiraa. Noloshayda anu waxaan ku dhashay Boorama.
Maasha Allah.
Booramanaan kusoo barbaaray.
Gobolka khayraadka.
Halkaasaana wax ku bartay oo kaas.
Waa taasoo de taariikhdiisi waa laydiin sheego mar dambe waxaad leedahay halkaa la isugu noqon maayo. Nimcaanow, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale bal haddii aynu dib ugu noqono xagga fanka, talo yaa la odhan karaa Nimcaan fanaankaas ayuu taageeri jiray amase taageeraaba fanaaniintii hore?
Faaduma, aad baad mahadsan tahay, waa su-aal fiican.
Horta fanaaniinta oo dhan waan taageeraa, laakiin si khaasatan waxaan usii taageeri jiray Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorkii codka. Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Ayaan taageeri jiray.
Talow heesihiisii maxaad ka xasuusataa, Nimcano?
Heestaan ka xasuusto Jawharad, haddaan wax yar kaaga sii taabto. Jacayl wadaajin maaye, cilmikii la jaqaf yidhi, jafaa juglay helay, xadhigii buu jirdaayo, aygu jidhiidhiqsiiyo, feedhahay jajabaye, jugna igama daayo, anuu waan jariye, jiljileexa noqon buu jabaqiigu sheegaye.
Maasha Allah, Ilaahay codka ha ku barakeeyo, Nimcaanow. Bal dadku waxay isweydiinayaan magacaaga Nimcaan Onkod. Maasha Allah, talow ma fankiiba xagga sare ku onkodaya bisleey? Bal magacaa naanaystaada adigu nala wadaagaya.
Magacaas
Ha, meeshii uu kaa soo raacay iyo wixii uu ku baxay.
Magacaas wuxuu ahaa, horta qof kastoo ay arkaba magacaa way la jeclaa, moogta.
Haye, maasha Allah.
Onkad way lahaa qof waliba, onkad baa soo socdan uu lahaa oo waa onkadii, laakiin magacaas qofkii hirgeliyey waxa weeye Awaan Cabdilaahi Bade Xuseen oo Boorama ku sugan, oon aada u salaamayo, ayaa magacaas markii u horreysay.
Maasha Allah. Ii hirgeliyay. Magacina wuu ku hirgala. Marka waxaa leeyahay fanku dee waa hawnkado ha soo dawa marka dambena.
Saas weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Bal waxaynu ku guda jiraa qaybihii dee ugu horreeyay barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Dadku waxa ay doonayaan heesaha iyo weliba codkaa macaane Nimcaan Onkod, mar hadduu halkan soo fadhiya habeenimadan caawa. Hees iyada laftarkeedu aada u macaan ayaan soo qaban doonaa. Heestan waxaa la yidhaahdaa Gacaliso.
Faadumay, heestan waxaa iska leeyihiin abwaan igu qaaliya oo ku jira runtii abwaaniinta da'da yaryar leh.
Maasha Allah.
Waxaa la idhahdaa Maxamed Saalax Maare. Ereyadii laxankaba isagaa iska lehin.
Maasha Allah.
Muusigana ayaa kale dee macalinkayga Ceeltire.
Furan leh. Codkuna waa dee onkadkeena. Waa hagaag. Bal mar kale ayaan leeyahay daawadayaasha heestan Gacalisona bal ila soo daawada, kadibna aynu isku soo noqono.
Haddaan goonyaha cishqiga inuu gaagaxo ka jiray, cishana gabalkii dhacaba naftaada u goon yahay. Haddaan goonyaha cishqiga inuu gaagaxo ka jiray, cishana gabalkii dhacaba naftaada u goon yahay. Anoo gacalisoy ku idhi inaadiga gaabsataa, miyay ku gaadhay taaga? Anoo gacalisoy ku idhi inaadiga gaabsataa, miyay ku gaadhay taaga? Intaa waxaan goobayaa u guuxaa hadiya jeer, intaa waxaan goobayaa.
Jeer inaan guri kula dago, adiga ku gaar noqdee. Intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, inaan guri kula dago, adiga ku gaar noqdee. Hadduu dhaqankeenu yahay haddaanad garwaaqsanayn, nabdiga geedkii ka baxay gadaal ha u celin marnaba. Hadduu dhaqankeenu yahay haddaanad garwaaqsanayn, nabdiga geedkii ka baxay gadaal ha u celin marnaba. Garwaaqsiga xaajadana xakuya guulaha baxshee, garaad wacanigu la soco. Garwaaqsiga xaajadana xakuya guulaha baxshee, garaad wacanigu la soco. Intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, inaan guri kula dago, adiga ku gaar noqdee. Intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, inaan guri kula dago, adiga ku gaar noqdee. Intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, intaa waxaan goobayaa uguuxa hadiya jeer, inaan guri kula dago, adiga ku gaar noqdee.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqono, intaa waxaan goobayaa u guuxaa had iyo jeer inaan gaar kuu noqde. Heesta aadka u macaan ee Gacaliso haddaynu intaa kaga nimaadno ee dareenka xambaarsanayd, waxaanu dib ugu soo noqon doonaa Nimcaan Onkod iyo weliba qaybaha kale ee barnaamijkeena. Nimcaan, maad joogine mise weliba sii waday heestii?
May, meelahaasan ka soo noqday.
Waan ku arkaayo, waxaan ku iri saasaad ugu tuntunsanayso, kolley meel fog baad joogtay. Bal heestaasi dareen nooc ma ah?
Wallaahi heestan waxay ka hadlaysaa gabadhaad jeceshahay oo iyada laftarkeega ku jecel, laakiin waqtiyada qaar kaa gaabsanaysa.
Kaa yar gaabsatay. Kabacdi dee anoo Yacni kaa yar aamustay.
Gaabsiga maxaa laga wadaa? Haye, kaa aamusaysa.
Haa.
Haye.
Markaasay dee heestani soo booday. Ya.
Jacayl ahaan bay markaa dadka kale aamusinaya waa la odhan karaa.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Intaa heesta haddaynu ku dhaafno aadka u macaan. Nimcaanow, waqtiyada nasashada ee aanad heesaha iyo arrimahaasi ku jirin iyo xagga fanka, Nimcaan talow muxuu ku mashquulaa baa la odhan karaa?
Horta Faadmoy, aad baad umahadsan tahay. Kolley dee waxaan ku mashquulaa waxa weeye asxaabtaydaas iskala baashaalayo. Xagga asxaabtaan u yar jeestaa, maogtahay, wax kale ma qabtay.
Waqtiyada la soo qaataa.
Ayaan waqtiyada la soo qaataa xagga asxaabta.
Haddii aad balaaba wax kale qaban lahayd oo hobby kale oo fanka aan ahayn, talo maxaad qaban lahayd?
Hobby kale oo fanka ahayn, inkastoona hadda garanaynba wax kale qabto, su-aasha kadis baad igaga dhigtay. Kolley ta dee waxa la qabto.
Kala doorashaad malaa ku jirtaayo.
Kala doorasho adiga arkay search baa galay.
Halkaas iyada mar haddii aad isleedahay talo muxuu ka guuxayay, talo ma wasiir, talo ma xaggan kale, ma arrimo kale.
Maya, Xagga siyaasadda ay gelin, xagga siyaasadda iskuma roon, xagga ay gelin.
Arrimo kale talo ma Ganacsi baa talo, arrimo badan bay maskaxdii markiiba isweydiisay. Bal intaas ayaanu ku dhaafaynaa. Waxaa la odhan karaa fanka intee leeg baad jecesha?
Fanka lama qiyaasi karo.
Waxaad leedahay waan ku dul.
Haa, fanka wallahi aad baan u jecelahay, waana hobbigayga, moogta, aad iyo aad baan u jecelahay.
Maasha Allah. Nimcaanow, xaggeed ugu jeceshahay inaad tagto meelaha goobaha dalxiiska?
Kolley meel kale maaha, dalkeena un dee. Dalkeena unaan kusoo warwareego Ayaan jecelahay.
Haye, ka halkee? Dalkeenu aad buu badan yahay.
Meel kastoo ay adoo Soomaali joogto Inaan tago.
Inaad tagto. Meel khaasa iminkadaa ma jirta baad leedahay?
Haa.
Bal waa yahay, wixii horeba soo dhaafo, waxaynu leenahay heestan Saxan baa la yidhaahdaa. Maadaan sabiyan wax kala saarayn maanaa salido waxii sanqadheen.
wax Sanqadheen.
Haye, talo ma xaggii hinaasaha mise waa xaggii jacaylka? Talo waa xaggii xaggaas?
Kolley gabadha Saxan baa la idhaahdaa. Way saxan tahay.
Iyadaaba isla saxsan.
Laakiin waqtiyada qaar ayaa loo shanqaraa, moogta.
Haye, oo saxnaantii way ka baabaadaa baad leedahay.
Waqtiyada qaar. Yaa marka heestan waxaa sameeyey nin Xuseen Maxad Reeye la idhaahdo.
Haye, Maxad Reye.
Maxad Reeye la idhaahdo.
Maasha Allah, haye.
Laxankana waxaa iska lehen curadkii kooxda Mursal Muuse Cumar oon aada u salaamayo.
Curadka Xidigaa Geeska.
Haa, muusigana waxaa tumay nin Maxamed Iita la idhaahdo oo ku sugan Puntland.
Waxaad leedahay markaa horta innaga waxay noo wada sanqadhaada waan soo noqonayna, mise waad xoogaa gabadhaa loo sanqadhayo marra isla saxan?
Horta inuu Haa, aynu soo noqono.
Aynu soo noqono. Waay, aad baad mahadsan tahay Injineer Barkhad Cas oo aan uga mahad celinayno farsamada barnaamijka iyo muuqaalada kala duwan ee quruxda badan. Bal waxaan leeyahay markana bal saxantaa inoo soo daa.
Adaa saxaney wadnaha sudhan oo adaa sulmi badan nafku sawido. Adaa saxaney wadnaha sudhan oo adaa sulmi badan nafku sawido. Sabaala markaan ku seeta xidho inaan saara kocosankayga tolo, marnaba hurda seexa siduu rabay. Sabaala markaan ku seeta xidho inaan saaro kocosankayga tolo, marnaba hurda seexa siduu rabay. Ma adaa sabiyoon wax kala saaray, ma anaa sallido waxiisan qadhe, ma aday si xun wadee wax kuu sawireen, ma adaa sabiyoon wax kala saaray, ma.
Anaa sallidoo waxiisan qadhee, ma aday si xun wade wax kuu sawiree. Haddii sawirkiioo sartaada qurxoon indhaha saaqeen jacayl ku sugeen. Haddii sawirkiioo sartaada qurxoon indhaha saaqeen jacayl ku sugeen. Siyaadayaan marnaba suulayn naftaan samriye sugniina bare, maxaa kula siman bal suureeye. Siyaadayaan marnaba suulayn naftaan samriye sugniina bare, maxaa kula siman bal suureeye. Ma adaa sabiyoon wax kala saare, ma anaa sallidoo waxiisan qadhe, ma aday si xun wade wax kuu sawireen. Ma adaa sabiyoon wax kala saare, ma anaa sallidoo waxiisan qadhe, ma aday si xun wade wax kuu sawireen.
Adaa sabiyan wax kala saarayn heestii Saxan haddaynu intaa daawadayaal kaga soo noqono, bal dee Nimcaan Onkod waxaynu islahayn markii hore bal qiiradii bal ha laydinkaga dabageeyo, dadku dib ha idinla soo noqdaan macaal inta idin daawanaysaa. Nimcaan, waanu soo noqonay. Bal saxanta iyo rigu celi.
Maadaa saxano, maadaa sabiyan wax kala saarayn, maanaa sallidoo wax iisan qareen, maadaa sixun wada wax ku sawiray.
Hay, manaa Haye.
Yaa.
Haye.
Marka waa gabadh waxa weeye ma adaa ilmo yarade.
Oo ciyaal.
Haa.
Ha.
Aan wax kala saarin.
Haye, mise anaa dee.
Anay mise anay bacida igu xidhan tahay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Mise sixunwada dee wixii warka baas waday.
Haa, waa saddexdiiba heestaasi waa saddex.
Saddexdii wey.
Waa saddexdii, waxay leeyihiin dee mar xaasidkii baa ku jira, mar jacaylkii baa ku jira, mar waa labadoodii aan.
Sidaas weeye.
Waa hagaag. Intaa haddaan kaga soo noqono heestaas iyo weliba faahfaahinteeda, waxaa jira, Nimcaanow, aalado badan oo ay dhalinyarada inta badan isticmaalaan. Talow aaladahaas kuweebaa la odhan karaa Nimcaan wuu ku badanyay?
Ani kulley dee meelo badan oo iska yar aragnaa inagu yahay. Waad iska garanaysaa kulley.
Kole xaggaana Kole xaggaana aad baad
Ee bulshada noo sheegnaa.
Kole xaggaana waanu soo wadnaa, haye.
Xagga Facebook iyo Snapchatka.
Haye, waxaan leenahay xagga Snapka Facebooka laga helo.
ku badan. Iyo Haa. Xaggaas iga shidata.
Marka ma jirto baan leenahay Nimcaan, kule kale haddaad aragtaan bas xaajigu waa isticmaala, waa ku jira.
Saas weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley waxaynu iskaga jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Bal ugu dambeyntii heese badan oo kolley iyaguna dareena way inoo hadheen, weli laysma gaadhin baan leenahay daawadayaasha.
Fara kama qod.
Ayaa la odhan jiray, soo mahay? Bal Nimcaano, bal waxaan abwaaniinta ereyada sameeya, abwaankee baad ugu jecesha ereyadiisa?
Inkastoonan weli abwaankaa aan ka qaadan heeso, abwaan Ababe in la idhaahdo oo jooga Jabuuti, kaasaan aad u jecelahaa.
Ayaad aad u xiisaysaa.
Haa. Iyo nin abwaan Cabdishakuur Allaayadiig.
Alla yahdiig.
Allaayadiig oo aada u salaamayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesaha aad qaado kolley dabcan aad bay u fara badan yihiin. Heestii ugu horreysay ee kusoo jiidatay Nimcaan ahaan, si dareen le adiga kuusoo jiidatay, heesahaaga kamid aad ugu jecesha, talo waa tuma?
Kulley dee waa heystay dadkay bartay.
Hay.
Lamaane. Yeah.
Lamaane isdoortay. Maxaad ku jeclaatay heestaas?
Heestaas kulley dee horta heestaas lagama sheekeyn karo, dadkayba i bartay, moogta. Ya.
Waana iska lamaane.
Haa.
Lamaane.
Waana lamaane. Lamaana.
Marka xagga jacaylkana aad baad isku fiicantihiin.
Xagga jacaylka May, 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 xaggaas adaa yidhi, su-aasha aadan ba iska yidhi.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ayaan waxaan soo qaban doonaa hees aada u macaan iyada laftarkeedu. Heesahan aan caawa idiin soo xulayna badankoodu ma kala dhacaan. Waana heesihii cusbaa, daawadayaasheedu markasta aad baynu sii badan yihiinoo badanka waxaan la wadaagaa heese aada u cusubo markaasi aan meelo hore. Haddaan beryo kuu buko ahay baashayda kaa dayay, waan bogsaday, soo maha?
Haddaan baryo kuu bukoon ahay baashayda kaa rabay, haddaan bogsaday ogow.
Haddaan bogsaday ogo. Heestaas iyada laftarkeedu waxa waynu ka dabageynaynaa saxantii.
Waynu ka dabageynaynaa. Heestan waxaa sameeyey abwaan igu qaalaya oo saan kuu sheegay markii u horreysay magaca yidhi Onkod.
Onkod. Maasha Allah.
Abwaan Cabdilaahi Bid Xuseen, aad baan u salaamaya, Boorama joogaa.
Onkod.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Ereyadii laxanka bay isagaa lahayn, muusigana ciiltirahaygii.
Heestirahaaga caashiqa.
Ha.
Waxaanu leenahay dee waa tasoo waa la diray saxantii, mar la soo celiyay mar. Marka waxaanu leenahay iminkana, bal iminka iyo haatanna waxaan idin leeyahay daawadayaal, heesta aadka u macaan bal aynu soo daawano.
Haddaan baryo ku bukoon ahay baashayda kaa rabaye, haddaan bogsadii ugu. Haddaan baryo ku bukoon ahay baashayda kaa rabaye, haddaan bogsadii ugu. Waxaan beer la xawsadaba markaan boholyow la ooyay, adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay. Waxaan beer la xawsadaba markaan boholyow la ooyay, adaabaahe barhkaahay, adaabaahe barhkaahay. Sidaad baryo iigu beernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugon beerka kaa jaray. Sidaad baryo iigu beernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugon beerka kaa jaray. Intaad hagardaama beertay, bagan beddelkaadi helayo, bishaaraduna waa sidaa. Intaad hagardaama beertay, bagan beddelkaadi helayo, bishaaraduna waa sidaa. Bal ogow wadiiqadu siday baari kuugu tahay, ama adiga kuugu baaqan, ama adiga kuugu baaqan. Bal Baaqan ama adiga kugu baaqan. Sidaad barya iigu beyeernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugun beerka kaa jaraye. Sidaad barya iigu beyeernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasaan baraarugun beerka kaa jaraye. Sidaad barya iigu beyeernay, adaa baabi'iyey barhkaagii, annaa markaasan.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqono heestii Beerlaxawsi ee Baraarugoon Beerka Kaa Jaray, heesaha dee waxaan kuli foorjaday waxba intaa kama sii xasuustay, bal maxaad leedahay heestan?
Heestan horta hana igu horeyso foorjahan qaado, hana igu dambeyso. Foorjada ma jecel. Waa ka toobad keenay.
Waxaan Isla aniguna Nimcaan xagga seeriyadka iyo buka helaayo.
Maya.
Kolley.
Waxaan jecelahay anigoo heesaha Jacaylka ah iyo heesaha ammaanta ee hablaha.
Jacaylka inaad heesto. Inaad ammaanto hablaha.
Haa, ayaan Weliba heesaha kulul ayaan aada usii jecelahay.
Jacaylkana aad uga heesto. Ee jacaylka.
Haa.
Laakiin kala tagga iyo is-eryadka iyo waxaa iga ilaaliya badle.
Waxaa iga ilaaliyaan leh. Yeah.
Nimcaanow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku jirnaa kolley qaybihii ugu dambeeyey. Talow fanka bal ciddii garabka kaa soo siisay?
Faadumo, aad baad umahadsan tahay. Horta kolley nin waliba nin baa garab siiya, qof baa garab siiya.
Maasha Allah.
Aniga waxaa garab igu soo siiyey macalinkayga aadka u qaaliga ah, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh, oo maanta dee halkaan maynu wada joogneen hadduuna isagu garab isiin.
Maasha Allah.
Allah ii daayaan leeyahay macalinkayga, aad baan u salaamayaa runtii, ixtiraam iyo karaamo ayuu iga mudan yahay.
Maasha Allah, anaguna macalinkaaga waanu kula salaanay. Intaa haddaynu kaga nimaadno, bal waxaan soo qaban doonaa hees kale oo iyaduna markaasi laftarkeedu dee heesahan caawa maba kala dhacaan aynu daawadayaasha usoo xilay. Sidaad ii sheegtayna way badankoodu way cusbaayeen. Haddaan Kubadaayo Hay Dilo baa la idhahdaa heestan, waa isla jacaylka un.
Haa.
Hay.
Haddaan kubadda ayahay dilo waa.
Haddaan kubadda ma jacaylkaa ku dilaya mise?
Waa inankii jacayl ahaa dee.
Ayaa dilaya.
Kale.
Haddaan ku daayaba.
Haddaan kubadda ayahay dilo.
Marka waxaad leedahay intaa kama hadhayo.
Weligaaba waan ku daba joogaya.
Raadinaya.
Haa.
Bal heestaas.
Ilaa iyo dee intaan sii tegayo sii dhimar yacni.
Waxaad leedahay deemantaa waa isdaba joogaynaa.
Heestaa Heestan waxaa iska lihin awaan igu qaalaya oo runtii heestii lamaanana lahaa, ereyadii laxankaba isagun baa leh.
Maasha Allah.
Abwaan Dayaay oon aada u salaamayo, ereyadii laxankaba isagaa iska lihin.
Codkaa macaanina.
Muusigana waxa iskale ciirtirahayga Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furunle oon aada u salaamayo.
Codkaa macaanada waa isla onkudka un.
Saas weeye.
Bal mar kale ayaan leeyahay Barkhad Cas heestaas haddaan kubadaayo hay dilo, bal nala wadaag.
Jacaylkuna wuu dabrama degtee, dareen sitaay dadihiyo dadka kale dooqoy ma gale, dawooy adigan ku doorbiday. Jacaylkuna wuu dabrama degtee, dareen sitaay dadihiyo dadka kale dooqoy ma gale, dawooy adigan ku doorbiday. Inuu doqon yahay qofka u darano ka diidaya aanu dayn karino, dantiisuba daymada tahayo la daba dhigay duuga lagu sheege.
Yahay qofka u daranoo ka diidayaanu dayn karino, dantiisuba daymada tahayoo la daba dhigay duuga lagu sheegay. Duurbanintu taa ilaaq dalbade, haada damban weyda kuma dude, haada kubadaayo haydilo. Duurbanintu taa ilaaq dalbade, haada damban weyda kuma dude, haada kubadaayo haydilo, haada kubadaayo haydile. Jacaylkuna fuudagama degtee, dushayda daruuraha ku daayiyo, dardhaday dibad baanu iga helay, dawooy may diirinaysaa. Jacaylkuna fuudagama degtee, dushayda daruuraha ku daayiyo, dardhaday dibad baanu iga helay, dawooy may diirinaysaa. Dagaalkiyo dooda kuma tago, qofkuu damco hawsha kama daayo, go'aan degdegiyo dadaal ma xeshe, halkuu doono uu duqeeyaaye. Dagaalkiyo dooda kuma tago, qofkuu damco hawsha kama daayo, go'aan degdegiyo dadaal ma xeshe, halkuu doono uu duqeeyaaye. Duurbanintu taa ilaaq dalbade, haada damban weyda kuma dude, haada kubadaayo haydilo. Duurbanintu taa ilaaq dalbade, haada damban weyda kuma dude, haada kubadaayo haydilo, haada kubadaayo haydile. Duurbanintu taa ilaaq dalbade, haada damban weyda kuma dude, haada kubadaayo haydilo. Duurbanintu taa ilaaq dalbade, haada damban weyda kuma dude, haada kubadaayo haydilo, haada kubadaayo haydilo, haada kubadaayo haydile.
Durbaanintumaa ilaaq dalbadee, haddaan kubadaayo haydilo buu yidhi. Heesta haddaynu daawadayaal intaa kaga soo noqono, waxaynu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Bal Nimcaan ayaan doonayaa mar kale in aan ku laabato si uu markaasi asxaabtiisa kala duwan iyo weliba jacayladiisa halkan ugu dambeynta.
Faadumo, aad baad u mahadsan tahay waktigaad siisay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Ariel TV iyo Hawraar Murti iyo Madadaalo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida daafaheega ka joogto, aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa macalinkayga qaaliga Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh, oo runtii abaal weyn aan u hayo, oo runtii ah de qofkii maanta halkaa i keenay ah. Aad baan u salaamayaa. Sidoo kale marwadiisa Asma Axmed Ismaaciil, Asma Loof, iyo dhammaan xidigaha geeska kooxdayda aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay, dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaa kaloon salaamayaa injineerkeeniyo halkan fadhiya, Injineer Barkhad Cas, aad baan u salaamayaa. Iyo sidoo kale wiil kale oo la dhaho Barkhad oo isna agteena un fadhiya, aad baan u salaamayaa. Faaduma Riyaad, adigana waan ku salaamayaa.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo aada goorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Barnaamijku caawa waxa uu u mahadcelinayaa martida Nimcaan Onkod oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Hargeysa oo barnaamijka igu marti ahaa ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan uu markaasi barnaamijka fanka habeennimadana caawa inoogala qayb qaatay. Daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa oo muuqaalada kala duwan ee quruxda badan gacan ka geysta toddobaad kasta, islamarkaasna siduu idinla wadaag lahaa muuqaal aada u qurux badan, Barkhad Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, isla farsamada iyo weliba muuqaalada kala duwan. Barnaamijku toddobaadkan waxa uu u mahad celinayaa Injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi, agaasimaha guud ee TV-ga Ariel, oo toddobaad kasta barnaamijka fanka iyo sugaanta isaga laftarkiisu qayb ka ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa shaqaale weynaha kala duwan ee Ariel TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa qayb ka ahaa oo markaasi noogu casuuna oo nagala soo qayb galay Barkhad Naasir oo ka mid ah dhalinyarada ku xidhan TV-ga Ariel. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saarta anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Bal hees qurux badan oo aada u macaan oo la yidhaahdo Sumeeya ayaan idinkaga tegayaa. Markana Nimcaan Onkod ayaan markaasi erayada heestan bal weydiin doona.
Faadimo, aad baad umahadsan tahay. Heestan waxaa iskale nin la idhaahdo Cabdishacayb, aad baan u salaamayaa. Laxankana waxaa iskale Cabdiyare, fanaankeenii.
Fanaanka Cabdiyare, maasha.
Cabdiyare aad baan u salaamayaa. Muusigana waxaa iska lihin Cabdiraxiin Axmed Carab.
Maasha Allah.
Oon aada u salaamayo. Wayna kaa.
Codka macaan ee Nimcaan Onkod iyo weliba heestii ugu dambeysay ee gunaanadka ahayd ee barnaamijka waxay noqon doonto calaacal jacayl ee kolley isku daadin. Idinka ayaa markaasi toddobaadada dambe ayaynu iska wareysan doonaa. Waxaan idin leeyahay markana tan iyo intaynu isugu iman doono dhankayga barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Mankayga deeqay, dhaxaniga dugsiyay, dunidaba dhammaanteed midii dooqu raacay. Mankayga deeqay, dhaxaniga dugsiyay, dunidaba dhammaanteed midii dooqu raacay. Hadda daalo oon dhaco ama xaalad daran galo, midii damqanaysay. Hadda daalo oon dhaco ama xaalad daran galo, midii damqanaysay. Midda dahwadaane farxad igu daawayse, iga dayrtay nacabka, iga dayrtay nacabka. Middan dahab wadaagne farxad igu daawayse, iga dayrtay nacabka, iga dayrtay nacabka. Kudamco ku guursaday, dumarkaa la soo baxay, dadnimana ku aaminay, i daryeelidaadihi. Kudamco ku guursaday, dumarkaa la soo baxay, dadnimana ku aaminay, i daryeelidaadihi. I dareen sumayay, haydaynina bidka, farxadigula noolow. I dareen sumayay, haydaynin abidka, farxadigula noolow.
Igu daaweyse, iga dayrtay nacabka, iga dayrtay nacabka. Midda dahab wadaagne, farxad igu daaweyse, iga dayrtay nacabka, iga dayrtay nacabka.